Ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isku soo baxay halkan oo ah beerta xorriyadda magaalada Hargeysa, kuwaas oo ku dhawaaqaya ereyada ay ku muujinayaan dareenkooda. Waxaana halkaasi taageerayaasha kula hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo mudan kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Cirro guul! Cirro guul! Maxamed Cali guul! Cirro guul! Cirro guul! Waddani guul! Walaalayaal, maanta waa maalintii inoogu dambaysay ololaha. Shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa maanta idinkoo midaysan oo dantiina ka fekeraya inay idin maanta isbeddelka u hiilisaan. Sababtaa ugu hiilinaysaan waxa weeye danteennaynu ka fikiraynaa. Maanta 7 sano oo xukuumadda joogta ayna hoggaaminaysay, halkaynu marayno maanta laysaga warrami maayo. Shacabkii maanta baahida uu qaba laysaga warrami maayo. Shaqaalihii dowladda ee mushaharka ku qaadan jiray shilinka Somaliland, mushaharkoodu maanta ma jaraya wixii uu tali jari jiray? Shacabka reer Somaliland ee danyarta ah mushaharkoodii ma jaraa wixii uu jari jiray? Haddaba ilaah baa idinku dhaarsoo, maanta miyay suurtagal tahay inaynu innagoo maanta cid u eexanayna aynu codka ku siino Kulmiye isagoo sidaa inoo galay?
Waynu guulaysanay. Maalinta codaynta waxaa inoo ballanaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ku hubsanno codkeenna, inaynu Cirro ku hubsanno, sow ma aha? Codkeenna inaynu Cirro ku hubsanno, sow ma aha? Dhallinyaroy, yaan laydin qaldin oo laydin qaybinin.
Somaliland midaysan baynu abuuraynaa. Laascaanood baynu nabad ku soo celinaynaa. Dunidaynu nabad kula macaamilaynaa. Wadajirka gudaheennaynu xoojinaynaa. Barwaaqo iyo nimcaynu gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cadaalad baynu abuuraynaa. Halkan maanta waxaa ka muuqata inay Hargeysoo dhami soo baxday baa ka muuqata. Midnimo Hargeysaynu doonaynaa. Meeyarka Hargeysaynu u fasaxaynaa inuu Hargeysa si fiican u dhiso. Meeyarka Hargeysa Hargeysa soo dhisi maayo markay hore madaxweyne la shaqaynaya. Guushaa iyo wadajirkaasaynu ka shaqaynaynaa. Waxaynu kala dooranaynaa wadajir iyo khilaaf baynu kala dooranaynaa. Wadajir baynu dooranaynaa.
Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, ha guulaysto! Isbeddel wanaagsan oo siyaasadeed oo khayr leh haynoo dhasho. Walaalayaal, waxaynu soo maray 7 sannadood oo adag, 7 sannadood oo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xagga nabadgelyadaba dhibaatooyin badan ay dalkeenna ka abuurmeen, ummaddeennii oo kala qaybsan. Waxaanu hubnaa in Cabdiraxmaan uu noqon doono nin madaxweyne ah oo ururiya dadka reer Somaliland, mideeya dadka la kala qaybiyey, dhulka kala qaybsanna isku keena oo hagaajiya.
Cabdiqaadir Sako iyo Cabdiruus Cabdinaasir, TV-ga Qaranka, Hargeysa.